Qaali waa qaldantay naagta kale jooga. Alla, anigu tashu wadaaba igu daranbo. Ilmahan anigu xalaal kuma dhalin. Ani iraada hal habeen baa hotel seexano, habeen iyo maalin waa lala joogaa. Inta yara shaqada lagu maqayo bis aa waqtiga lasoo kala tuurtay. Markaasaa waxaa leedahay nin Soomaaliya waardiya. Ani nolosheeda maba aaminayba nin inkaas waas guursano mao baraada jabi gal. Ani ada noo mashquul, waxaa artid guurso, waxaa artid shukaanso. Aniga taas last beso doolarka day u shibtid. Ani adiga brotherkayga waxaan isku dagaalayna male, laakiin ay farxiso maalintaas saas u reebatid, dagaalkii sagaalaheeda adduunka kugu soo qaadaa. Ani waana sheegay maalinta naaya nin naa qabo in naagaha oo nimanka qabo in lagaa ilaaliyo. Maxaa iga ilaalinaysaa? Habeen iyo maalin nimanka naagaha qabaa ugu daryeel badanba. Habeen iyo maalin iriday online ka yihiin. Waxaa u dirsan waxaa waa adeega daqiiqad ah. Marka fadlan Ilaahay ka baqa. Gabadhaa qaadan qaaliladan la dhaho hal celiyo magaceed xitaa waa ii gafooyaa qaaliladan. Sister, tartiibso, waxaan adduun waay, ha iswareerinin. Nin Soomaali wax walba ka filo, siiba nimanka hehe, nimanka cadcad waaba ugu daran yihiin, waa sharmuud ma jiro uu raadiyaa. Inkaas gabadha waa dhici kartaa gabar Soomaaliyeed oo ninkaa mideeda kale cunuga iraaga in la kala jaraa umalaynaysa. Bilaadin waa isku ekaan karaan, inagu dambi ma geli karno. Inay ku kala kacsanayso waa laga yaabaa. Horta hadday ku kala kacsato naagtaas, TikTok habadaa laga bixinayaa. Laakiin hadday dhab ka tahay qaaliladani, horta waa ciwowda. Waa inaad tiraahdaa ahayd wiilka eedada ah waa soo dhaweynaya. Nin iyo door wax walba ka fil. Anigu ninkaygu ma danaaninayo, laakiin anigaa ninkaygu difaacay. War subax xaalay 9 sac, 8 sac bee leef soo gashay, ilaa 2 sac subax nagu jirto, 3 sac subax intaas ninkaygaa difaacaya. Ninkayga kama suurtoodo. Ninkayga gabadheeda isra maalaa, gabadheeda gabadhiisa ku dhaaranaya. Ani ninkaaga ma dal baa naayaa mise maalin walba anagoo dalka askarteena Soomaaliya, saraakiisheena, taliyaasheena, halgamayaasheena, geesiyaasheeda ayagoo taagan baan la qarxiyaa. Naa bilaadan bilaadan ma dhowro. Hore Soomaali xootir il il ma dhoorto. Nin ma ilaalin kartid. Ha iswaalin, ha iswaalin, hana degdegin. Inay ku dhufata xataa waxaan ku garta hadalkeeda. Ha hadalka xataa waxaan ku isbiidaa ku furan, kala joogsi maleh. Aniga waxaan Allah qaalilada waxaan dhaha, horta aniga qof qalbi leh baa ahay. Qaalida xanuunka ay dareemayso waan dareemaye, laakiin waxaa ka xumaad inay tiraahdo gurigayga shaqaala iga dhigaysa. Aniga qaaliladan waxaa u kacsanaya mataqaanaa gabadha si u bahdishay guriga. Gabadhana waxay tiri clipkeeda lasoo daaday. Waxay tiri gabadhine ani qaali walaasheeda waaye, gabar wanaag naga dhexeeya waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Iyadana waxay tiri gurigayga shaqaala habeenkan sariirteeda lagu yeelyeelaa. Go-da sariirta ma lagu weydiinin. Waxaa ninkaaga su-aasha ku socotaa. Adiga sariir iyo filin iyo fan brush kalaaba kugu xirmay, music lamber 8 ku daaran. Maxaa waa abaaye? Adiga maba lagaala hadlinbo sariir waxaas lagaalama hadlin ee waxaa lagaala hadlay music, waxaa lagaala hadlay wax iska caadi. Adigana music lamber 4 kuu daaran, sariirteeda seexinaa, shaqaala ii noqonaysa. Naagta xunoo isqaabaysa, maxaa adiga qaabnaanteeda kaa gala? Ninkaaga cunuga dhalay waa lagu haystaa. Adiga ninkaaga soo tashta, saa baxarka isaga bixin laheed, faraha gala, quraacdiina karsada, kubishiinkiina karsada. Xabiibi, naag baa ku haysato see bulshada lagu qancin karaa? Filinkan ma keentay xataa ninkaaga haduu sameeyo baleenaad dejinaysiin, baleenkaasaa dadka la hor imaanaysa. Soomaali waa ku afka unbay wax ka fahmaan, laakiinse dhiigga kugu kaco 9 sac weyn ma leef dalaq abababa. Gabadha waa isqaabaysaa, naag iyadoo Ilaahay ka baqayn oo caan raadaysa oo isqaabinayso, intaasoo sane caan raadinaysa, qofay raadinay mareeblo fanaanay raadisay, Xamdi Bilan bay raadisay, kana waaye kaas. Adi waxaa dhayaa ku sheeg hoteelka marka uu raaga joogay salaan bisaa dhexmarta. Iyadan waxay leedahay wayla seexday. Kay nin Soomaaliya hadduu duqush meesha moorada ariga mujeedaa oo lagu bahalkeeyo ariga, gabar baadiya dalaad la kufsanaya ma arkayseen? Meesha moorada ariga hadduu kugu helo inuusan ku cafinayn haddaada madaxa ka qaraacin. Naagtana quruxda ay afka guduudan baa soo naaguhu qaar waa indha ku garaadle, indhaha waxay ka arkaan maba dhaafaanbo. Marka naagta indhaheedu baa ninka jeclaaday. Qolin isla garan waxbayna ka dhigin. Sister, hotel goormuu seexday? 20 daqiiqo hoteelka taagnaa. Bababa.
Qaaliye, waa qaldanta ko dhow ku salaamaya inaa kugu fogaadana maro xoolo baa noqotay. Aniga waxaan kuu maleynaya naag inaad adeertayo caqli badan. Anigu inaad eedo weelka wiilkayga waa soo dhaweynayaa baa u dhihi xalay gabadha haddii dhiikar ku dhicin ku dhici lahaa 9 saac habeerba dadku xitaa way hurdaan. Kiliibka wax kaa duuwaaya ma taqaano. Waa kaa laa ilaaha illa Allah. Saakay waa yaabay salaada subax markaa tukanaya afkeyga iyo gacanteeda isku dhawaaday. War waa war gabdhaha qaar run bay sheegaya. Qaaliladantu runtaa waa baa ma asturno. Shuubay ahaan jirta, way heesi jirtay. Hadday marka waxay iska dhigaysaa inay salaatul duxaa kasoo baxday iyo inay wardin jirtay. Naagta xuna isqaabisay, naagta ilmaheeda maareysan weysay, naag ayada waxay dhiibatay. Adi waxaan waa wax iska caadiye, waxaan waxay ku imaadeen adiga ma fahmi kartide. Adiga meeqaa dhiiban jirtay? Marka inaad erey macaanay, walaashay baa tahay. Yaa qaaliyey, qaaliska masiibtooy, gabadha yar ka laaxa masaakiinta. Anigu naagtan aqoon maliin, naagtan ayadana waa washuubo. See nin ku aaminsa iyadoo qaaban, nin aan qabin see ula seexatay? Cunuga naga aamusa, cunugta way sheekeynaysaa. See u aaminsiina waqtigeeda qaadanaysaa. Waxay leefa ka daldal sheekeynaa, iyadana way iska qoslaysaa ku haysaa. Ha iska daldalanta. Anaa hooyaday u diraysa miyaa markaa cunugta aamusiyo oo qolkaas geeyay maraha issaarta waay mowti fi tariikh beri anigana maho waa ka daba jiraane iyo joojiya walaalayaal macaan faraasa gelina. Maya walaalo, difaac anigu maxaa iga galay? Anigu qaalina wax igama galin, naagta xuna shuwada ooftadeeda dhigatana wax igama galin. Marka in adan caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Anigu naag wax meesha iga galay TikTok ma joogto. Anigu waxa runta ajeeda, qaali waa qaldantay, qaali gabadha waa ku fogaatay, qaali waa akhlaaq xumaatay, qaali waa ka dartay, qaali maseerkeedu tarab buu ahaa, qaali meeshay joogtay isma ogeyn. Hadda waxaa hooy sheeko way dhaafeen. Fadlan aamus. Mideeda kale, waxaaga adigu waa ku fahansanahay, ceer baa tahay, habargidirnibaa ugu hiilinaysaa eedada, laakiin kaama yeelaa, waa caynayaa wala inaa cafinaynin. Habargidir qabyaalad baynu bartay. Gabadhaa yar adiga aamus ma karayso. Maxay aamusiyay hadda? Islaam eedadeed la xamanayo waay, ma aamusaysa. Eedadeed baan xamanaynaa, carra aamusto waa kaay. Way qaylinaysaa, sheekale la barooyaa kas imaag waa marka islaan eedadeed la xamanaya miyaa? Day lugta day hooy. Sugbo islaan oo eedada la xamanaya leedihiin. Islaan eedada la xamanaya aamusu dheysimaa naambal waran. Afaaraha sagabax maxaa isaga fiiri idinka dadka ayaga ma ayaga ay maamul. Hooyada baa taleefanka ii gaday. Anigu alcadaala naagta qaldan qaladkeedaas inaad wax iga galamay. Qaali waa qaldan tahay. Raaga Play Store kalama soo degin. Raaga waxaa waaye camera cc kuguma xirno. Raaga waxaa waaye adiga quful albeerka kuguma xirno. Saas u wareejinayaa meel walba saas. Marka gabadha maskiintaa ku digdiganin. Marka Ilaahay ka baqa. Qaali waa qaldantay. Naagta kaayada jooga alla anigu tashuwadaaba igu daranbo. Ilmahan anigu xalaal kuma dhalin. Ani iraada hal habeen baa hotel seexanay. Waa maqaadiir dirta. Naa Ilaahay miyaa ka baqay? Dhagax baa lagugu dilaya. Tirtan wareysanaysa another level ba eeda waxay tirtaa kulahaa dhagaxa saa waayay. Anigu ninka waa jeclaa oo min jacaylka iyo diinta maxaa naa waxaan akhlaaqda xunna nagu dambaajin waaya. Salaama.